Hadda hore ee xafiiska maamulka gobolka Awdal ayaa waxaa maanta ka qabsoontay isku soo bax lagu taageerayo heshiiska shirkadda DP World ee maamulka marsada Berbera. Waxaana halkaasi iskugu soo baxay qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Boorama iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Awdal, iyadoo sidoo kalena bulshadani ay maanta muujinayeen sida ay diyaarka ugu yihiin in ay u soo dhoweeyaan heshiiska saddex geesoodka ah ee ay ku heshiiyeen shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Waxaana mas-uuliyiinta, shacabka iyo dadkii ka soo qayb galay mudaharaadkani oo muujinaya dareenkooga ku aadan heshiiskani ay yidhaahdeen:
Anigoo ka mid ah barayaasha gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame, halkan waxaan ka taageersannahay marsada Berbera ee ay ka dhacday saddex geesoodka Itoobiya iyo Imaaraadka iyo Somaliland. Aad baan ugu qanacsannahay.
Shaqaali wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ka mid ah, waxaannu taageersannahay heshiiska saddex geesoodka ah
ee ay dawladdeedu la gashay Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya. Aad baanu soo dhoweynaa, waana taageersannahay.
Waxaan taageersanahay heshiiska xukuumaddu ay la gashay DP World ee saddex geesoodka. Aad iyo aad baan u taageersannahay inay xukuumaddu heshiiskaas la gasho.
Heshiiska saddex geesoodka ee dawladdii hore iyo tan dambe ee Somaliland ay la gashay, waxaanu diidannahay faragelinta ay Soomaaliya ku haysana faraha kala baxdo.
Waxaan u soo bannaanbaxnay heshiiska saddex geesoodka ee ay aad baan u taageersannahay horumarka dalkayaga iyo wax alla wixii kobcinaya dhaqaalaha bulshadayadana daryeeli doona.
Waxaan leenahay isla yaabo xishooda, annagu heer baan gaadhnay, Ilaah baana gaarsiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad baan u taageersannahay annagu.
Aanu nahay ardayda wax ka barata dugsiga sare Aadan Isaaq iyo bulshaweynta gobolka Awdalba, waxay ku taageersan yihiin oy raacsan yihiin heshiiska madaxweynaha.
Waar ubadkeeda sidaasa mustaqbal aan u samayno, mar hadduu dalaana sacabka aynu garaacno. DP World waan taageersannahay.
Waxaannu leenahay heshiiska ay la soo galeen shirkadda DP World waannu taageersannahay.
Mar labaadka waxaan sheegayaa, annagu waxaannu hiil iyo hooba la garab taagannahay madaxda qaranku. Waxay u soo jeediyaan shacbigooga, waannu ku taageeraynaa, horraysiya dambaysaba waannu ku taageeraynaa. Waxaananu leenahay dadkani ku riyoonaya dekadda Berbera, iska ilooba, iska ilooba. Tan dad iyo dad baa leh, dal dhisan oo midaysan oo calan leh oo dawlad leh oo ciidan leh oo xuduudala iskaloo ilaashanaya, ha ku habsaamina.
Haddaannu nahay maamulkii gobolka, in wixii horumara ee Somaliland ay cid gale faraha soo geliso, hadba ciddii carqaladaynaysana inaan dhinac uga soo wada jeesanno.
Taageero buuxda ku muujinaynaa madaxweynehena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, hadalkii uu ka dhawaajiyey oon u sheegayno dawladda Muqdisho. Waxa weeye ninkii futadiisa maydha ayaa takalna ku daraa. DP World waannu ku raacsannahay, madaxweynahana waannu ku raacsannahay. Khayraadka dalkana DP World waxaanu leenahay soo gaadhsiiso gobolka Awdal.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland heshiiskii guusha ahaa uu gaadhay, sida ay u taageen dadweynaha degmada ku noolay ayaan uga mahad celinaynaa run ahaantii.
Horta waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee sida xooggaa isugu soo baxay, iyagoo taageeraya go'aankii heshiiskii saddex geesoodka ahaa uu ka qaatay madaxweynahooda Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa dadkay sida soo isugu baxeen iyo taageeradooda. Dad kale waxay muujiyeen inay taageerayaan oo ay goonigoosadkooda way muujiyeen. Waxay muujiyeen madaxdooda sida ay u taageerayaan. Waxay muujiyeen heshiiska saddex xagalka ama saddex geesoodka. Aad ayay ugu mahadsan yihiin, iskood ayay isu soo baabaabuleen.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.